Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin wa cudwaan adaalimiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Sida halkan aad ka aragtaan, maanta waxaynu ku sugannahay waddadii ka baxaysay magaalada Bursaalax una jahaysanaysay dhankaas iyo Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda 2 kilomitir ayaa carakaawada la saaray. Insha Allahu tacaala hadafkayagana wuxuu yahay inaanu gaarno ilaa iyo Beyra, Ilaahay idankiis. Waxaad horey ula socoteen in laga soo bilaabay shaqada waddada isku xidha Gaalkacyo Bursaalax Gaalkacyo, oo horey halkaas looga dhagax dhigay, shaqo fiicanna laga soo qabtay ilaa Dhagaxyacaddo. Tanna waxaan rajaynaynaa tii horey loo soo qabtay inaan ku xidhi doonno haddii Ilaahay idmo. Muddo kastoo ay qaadataba hawshaasu ma noqon doonto mid aan joojinno, Ilaahay idankiis. Waxaannu rajaynaynaa sidii Ilaahay noogu guulayn jiray waddooyinka hore, tanna inuu noogu guuleeyo Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis qof kasta inuu ka qayb qaato. Waddooyinka waxay ka mid yihiin waxyaalaha maaragtay muhimka ah oo sadaqatuljaariyada ah, oo qofku hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto intaba muntafac u leh. Marka aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan, cid kasta oo caqli gelisay, cid kasta oo maal gelisay, cid kasta oo feker iyo halabuurba gelisay. Runtii mashaariicda halkan ka socotaa iskama imaan, waxay ku yimaadeen juhdi, waxay ku yimaadeen shaqo horey loo soo tijaabiyey oo horey maaragtay loo bartay. Bini aadamkuna mar hadduu arko in wax la qabsan karo ma istaagayo waxqabadkaasi. Waxaan rajaynaynaa jiilba jiil inuu ka dhaxlo horumarka halkan ka socdaana. Hadda waddadan keliya maahane, waxaa socda waddadii aadi jidhay mashruuca horumarinta Bursaalax, oo iyaduna ah waddo laami ah. Dhowaanna aan rajaynayna insha Allahu laamiga in la saaro, oo dadka deegaanku ay qayb weyn ku lahaayeen, dowladduna qayb ay ku leedahay, oo aan rajaynayno insha Allah waddadaas inay noqon doonto 2 kilomitir. Sidoo kale waxaa jira 200 mitir oo iyaduna waddo hadda bilow ah oo dadka degan xaafaddaas qaarkood ay bilaabeen. Waxaanu rajaynaynaa, waayihii hore dadku waxay ku tartami jireen waxyaalahan fiicnayn, laakiin maanta in lagu tartamo horumarka iyo waxwadaqabsiga. Cid kasta waxay qayb ka tahay horumarka socda. Dadka deegaankauna waxay aad ugu abaabulan yihiin oo aad u garanayaan in wax la wada qabsado oo la istaageero. Annaguna sidaasaan ku hogaaminaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culimmada iyo waxgaradka, ganacsatada, isimada iyo qof kasta oo iyo gabdhaha iyo haweenka oo dhan iyo qof kasta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii arrimahan socda ay ku leeyihiin dhammaantood door shariif ah. Ma jiro shaksi ama shakhsiyaad keligood wax qaban kara, laakiin waxaa wax lagu qabtaa waa wada jir, waa wadar guud, ayadaana wax ku wada wadnaa. Waxaan rajaynaynaa cid kastaana inay maaragtay dareento horumarka iyo wanaagga socda. Runtii waxaa caqabadaha hadda ka mid ah qof dariiqii la wanaajinayey dhul ku leh, oo waxaa jiraya sometimes mararka qaarkood asagu caqabad ku noqonaya, oo waddadii marka la ballaarinayo, site clearancega la samaynayo, dhahaya dhulkaygii baa la soo galay. Wuxuuse fahmayn qofkaasi faa'iidada ay u leedahay waddadan iyo micnaha ay u keenayso iyo isbeddelka ay ku keenayso deegaankiisii iyo bilicdiisii. Saas darteed waa rajaynaynaa inta dhimanna dadkaasi inay ka waantoobi doonaan waxyaalahaas, waxna ay baran doonaan haddii Ilaahay idmo. Waddadu halkaa markay ka baxdo oo magaalada ka dhammaato, waxaanu samayn doonaa waddo maaragtay laba rooto ah oo maaragtay gawaaridu isku dhaafi kadho oo ballaaran haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan jecelnahay meelo aad iyo aad muhiim u ah baa jira oo magaalada gudaheeda ah oo u baahan in laga sameeyo master plan, oo still aysan magaaladu weli aysan ku faafin. Marka magaaladu intaysan ku faafin baan waxaan rabnaa halkaasna inaan wax ka qabanno. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay arrimahaas maaragtay ka qayb qaataan, inay soo dhoweeyaan cid allaale ciddii ka hor timaada mashaariicda socota, gaar ahaan mashruuca dambe oo aan ka hadlayno oo ah master planka la suubin doono. Booskaygiibuu maray iyo xaggu maray qof laga yeelayaa ma jiro. Marka dadku waa inay horumarka u hoggaansamaan, waana u hoggaansameen intoodii badnayd. Ciddii hadda aan u aragno inay hawshaas caqabad ku tahayna oo fargooniya noqotona, mujtamaca waa laga qabanaya haddii Ilaahay idmo. Guul iyo khayr iyo barwaaqa idiin rajaynaynaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug ugu baaqaynaa Inay ka qayb qaataan horumarka socda, waayo markii ummaddu wax qabsanayso ayaa la taageeraa, waxna lagu daraa. Marka dadna waxaa weeyaan waa dad banka abuur ah oo aysan waxba u aasaasnayn, dadna dad wax u socdaan weeye. Marka maadaama magaaladan ay ka socoto horumar ballaaran, waxaa la rabaa dadku inay ka qayb qaataan horumarka halkan ka socda. Micnaheedu maaha dadkan deegaanka keliya inuu nacf u leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu nacf u leeyahay. Wuxuu nacf u leeyahay dadka Puntland oo dhan, waa wax sharaf u ah. Tusaale ahaan waddooyinka oo kale ma aha meelaha la kala xigo, ma aha meelaha hal magaalo ama hal qof yeelan karo ama shakhsiyaad ay yeelan karaan. Waa meelaha ummadda ka dhexeeya, la wada isticmaalayo, laga wada faa'iidaysanayo. Marka waxaan rajaynaynaa qoladii maalkooda ku bixisan Ilaahay inuu barakeeyo maalkoodii, carruurtooda Alla inuu barakeeyo dad iyo dunyaba. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.